Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo khudbadii yaabka lahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalintii shalay ahayd uu ka jeediyey kala fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi uu furayey. Waxaa khudbadan ku jiray arrimo kala duwan oo runtii la yaab leh oo aan rabo inaan bal muuqaalkan aynu ku fiirino, sida guulo waaweyn oo uu madaxweynuhu uu sheegtay oo aan doonaya markaa inaan mid mid aanu u dul istaagno oo aynu qiimeyno waxa guulaha markaasi ka jira. Maxaabiistii ku xirnaa magaalada Laasacaanood oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in markaasi gabdho la siiyo, su-aalo badanna ay ka imanayaan dhaqanka noocaasi deegaanka markaasi uu ka jiro. Iyo weliba qodobka ugu dambeeya oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horay u isticmaali jiray ereygii la oran jiray "loo joojin mahayo", ayaa wuxuu markaani uu ku bedelay inuu yidhaahdo "waaye aragnimo iyo tanaasul ayaynu ugu tegaynaa raggii aynu markaasi ishaynay". Marka waaye aragnimada iyo tanaasulkii la waayey 4-tii sane ee lasoo dhaafay halka uu ka yimid naftirkeeda waynu dul istaagi doonaa, waana falanqayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 30-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta aynu hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya hadaad channelka cusub tihiin, Xuseen Jaamac TV, inaad markaa channelka subscribe garaystaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa muuqaalkeenna maxaa ka jira guulaha uu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka ugu horreeya oo guulaha ah oo madaxweynuhu uu sheegay ayaa wuxuu noqonayaa, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay isla markaasna uu ku tilmaamay guul weyn oo intii meesha uu joogay la gaaray in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya loo bixiyey magac, oo sida uu hadalka markaasi u dhigay, magacaasoo uu sheegay inuu yahay Khawaarij. Isla markaasna madaxweynuhu inta isku keenay culimo kala duwan in magacaa la bixiyey ayuu madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay guul ka mid ah guulaha uu ka hor sheegtay baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisii ugu dambeeyey.
Waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga Islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday Khawaarij.
Waxaa marka isweydiin mudan sida magac la bixiyey uu u noqonayo guul uu madaxweyne ka sheegan karo baarlamaanka hortiisa. Maaha dalkii baan ka qabsanay, maaha waan jabinay, deegaanaan ka qabsanay, ma ahan guulaan ka gaarnay, ma ahan. Waa magac bixin waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamayo mid ka mid a guulaha uu gaaray intii uu xafiiska uu joogay. Qodobka labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlay khudbadan, isla markaasna uu guusha uu ku sheegay, ayaa wuxuu yahay inuu madaxweynuhu uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay nabad markaasi ay ku jiifaan, waana guul uu gaaray madaxweynaha sida uu markaasi uu hadalka u dhigay. Waxaan marka isweydiiyey, horta madaxweynaha shacabka uu leeyahay si nabadah ayay u jiifaan, shacabkaasu kuwa yihiin? Waxaa su-aashaasi ka jawaabay saaxiibkii hore ee madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maruu dhowaan ka hadlayay cidda uu madaxweynuhu u yaqaano shacabka Soomaaliyeed.
Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul.
Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu shacabka Soomaaliyeed u yaqaanaa inta Xamar degan. Xamarna waxay ururka Al-Shabaab u jiraan ilaa iyo 30 kilomitr. Maalintii uu xilka yimaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, deegaano badan oo gacanta dowladda Soomaaliya ku jiray ayaan maanta ku jirinin. Waxayna dadka arrimahan u dhuunduleele ay sheegayaan in ugu yaraan ilaa iyo 30 deegaan oo kala duwan oo ay ku jiraan degmooyin ay dowladda Soomaaliya horey gacanta ugu haysay inay maanta gacanta Soomaaliya ay ka maqan yihiin, isla markaana la qabsaday intii uu Xasan uu markaasi uu xilka joogay. Haddana madaxweynuhu wuxuu sheeganayaa guul ka dhana ururka Al-Shabaab. Qodobka saddexaad waxyaalaha uu madaxweynuhu uu sheegay inay tahay guul uu gaaray ayaa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliya waxay awood u yeesheen inay helikobtarada ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ay markaasi ay wadaan. Ayaduna waxaa ka imaanaya isweydiino kale, sida in la wado diyaaradaha qumaatiga u kaca ay madaxweynaha ugu noqon karto wax uu guul markaasi uu ku sheegto. Markii aad fiiriso iskuullada lagu barto diyaaradaha qumaatiga u kaca, ilaa iyo 4 ilaa iyo 6 bilood ugu badnaan ayaa lagu bartaa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Maaha cilmi weyn, maaha wax madaxweyne sheegto, waa waxa ugu fudud ee la barto maantay way diyaaradaha qumaatiga u kaca. Afartii diyaaradood oo dowladda Talyaaniga ay siisay Soomaaliya oo helikobtarada ahaa, isla markaana muddooyinka hadda lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya isticmaalaysay, baylodyada wada oo muddada kooban markaasi Lagu baray isticmaalka diyaaraddaas ayuu madaxweynaha ka dhigay qodob kale oo weyn oo markaasi uu baarlamaanka u sheegay. Sidaynu wada ogsoonnahay, dowladda Talyaaniga ayaa sanadii lasoo dhaafay ee 2024-ka waxay Soomaaliya ugu deeqday ilaa iyo afar diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano Bell 412, oo markaasi ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay qiimaha afartan diyaaradood inay markaasi ay yihiin ilaa iyo 16 malyan oo dollarka Maraykanka ah, oo xabad walba oo ka mid ah diyaaradahaasi ay joogaan ilaa iyo 4 malyan oo dollar. Marka qiyaas inta wiil ee wadi karta ama loo tababari karo afar diyaaradoo helicopter ah, ma 10 ba, ma 20 ba, ma 15 ba? Waa wax lamida weeye. Kolley waa un qiyaastaas. Marka madaxweynuhu waxay arrintaas kaga dhigan tahay mid mudan in dib loogu doorto ama mid mudan in baarlamaanka laga hor sheego oo guul ah oo weyn. Qodobka afaraad, wuxuu madaxweynuhu uu sheegtay in ilaa iyo 100 qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo weliba shaqaale dowladeed ay dowladda Soomaaliya ay markaasi mushaarka ay siiso. Inkastoo aan la xaqiijin karin nambarkan, isla markaasna aysan jirinin macluumaad public ah oo wax lagu dhisi karayo ama statistic la hayo oo dowladdu ay soo bandhigtay, haddana waxaynu ogsoonnahay in dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn looga cabanayay in dhalinyaro u shaqeysa dowladda Soomaaliya markaasi shaqooyinka laga ceyriyay. Waxaan sidoo kale aynu arkaynay in ciidamada gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab oo Maraykanku uu tababaro in markaasi Maraykanku uu ka goostay qaar ka mid ah mushaaraadkii ay qaadan jireen, weliba qaybta gunnada ah, isla markaasna dowladda Soomaaliya ay u weyday mushaaraad ay ku buuxiso. Waxaa marka isweydiin mudan halka ay ka imaanayso 100,000 ee shaqaalaha ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu mushaarka markaasi uu siiyo, annagoo ogsoon in ciidanka ugu tababarka fiican Soomaaliya ay mushaaraadkoodii ay gacanta ka maqan yihiin. Qodobka shanaad ee madaxweynuhu uu sheegay, isla markaasna ka dhignaa guulaha uu madaxweynuhu u gaaray, ayaa waxaa ka mid ah kheyraadka dalka iyo weliba shidaalka Soomaaliya oo uu sheegay in dhowaan la qodi doono. Heshiiska shidaal ee lala galay dowladda Turkiga waa mid ka mid ah heshiisyada ugu muranka badan, isla markaasna saameynta weyn ku dhex yeeshay gudaha ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo maantay ma hayno turxaan bixin ku saabsan heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliyana banaanka ma aysan soo dhiginin wixii ay kula heshiisay dowladda Turkiga. Baarlamaanka sabcinayay markii la yiri shidaal baa la qodayaa, oo kuwii ayaguna aan fiirinin waxaa ku qornaa waraaqdii ay hore u saxiixeen. Dad aqoon-yahano ah oo ka hadlay arrintaas iyo wakaaladaha waaweyn ee wararka baahiye ee caalamka waxay isku raaceen in Soomaaliya si weyn markaasi loogu dhacay heshiiskaasi, isla markaasna uu yahay heshiis aysan Soomaaliya wax dana markaasi ugu jirin. Haddana madaxweynaha Soomaaliya waxay arrintaasi uga dhigan tahay guul kale oo uu gaaray oo markaasi horey loo soconayo.
Bilaha soo socda, Ilaahay idinkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha.
Qodobka lixaad oo madaxweynuhu uu sheegay, isla markaasna uu ku tilmaamay inay tahay guul kale oo weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya, waa in Soomaaliya laga sameynayo waxa loo yaqaano space port ama halka uu ka kaco dayax gacmeedka qalabka la yidhaahdo.
Oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso.
Waxaan hubaa qaar badan oo ka mid ah xildhibaanadii aadka u sabcinayay markay maqleen Soomaaliya waxaa laga furayaa xarun dayax gacmeed inaysan weligood wakhti yar aysan gelinin inay fiiriyaan muxuu yahay dayax gacmeedku, muxuu u keeni karaa Soomaaliya, waa maxay dhibaatada uu environmentiga iyo weliba xagga tiknolojiyadda uu Soomaaliya uu kusoo siyaadin karayo. Laakiin waxa keliya oo ay ka adag yihiin waa inay sabciyaan iyo inay gunooyin iyo musuq ay markaasi ka qaataan xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Baaritaan kooban oo aan ku sameeyey waxaa loo yaqaano space port ama xarun dayax gacmeed ayaa waxaan soo ogaaday inay tahay arrin inta badan ay dowladaha caalamku ay diidaan markii la fiiriyo laba arrin. Marka ugu horeysa waa xagga environmentiga ama waa xagga deegaanka. Inta badan waxaa laga sameeyaa dayax gacmeedka deegaanada aan aadka uga fogeyn dhankaas iyo badda. Sidaa daraaddeed guuxa tirada badan ee dayax gacmeedka marka uu soo degayo iyo marka hawada loo dirayo ayaa waxay inta badan ay sababtaa in noolaha ku nool gudaha badda ay markaasi ka fogaadaan meelaha u dhow xeebaha, ama kalluunku inuu ka fogaado xeebaha, taasina ay sababto in dalkaasi ama deegaankaasi ay ku adkaato in markaasi Laga hela wax kalluun ah. Marka arrintaasu waa mid ka mid ah waxyaalaha ay dowladaha u diidaan inay dalkooda ka sameeyaan waxa loo yaqaano space port, ama halka uu dayax gacmeedku ama ka dego ama markaasi ka kaco. Sidoo kaleeto xoolaha iyo deegaanada xoolaha lagu dhaqdo wuxuu bahalkani u keenaa nabaad guur xoog leh. Xooluhu sidoo kale way ka cararaan, wuxuuna sababaa nabaad guur dhulka ah ama waxa loo yaqaano climate change. Marka samaynta qalabkaasi dowladihii ayagu samaysanayay ayaa inta badan ka cagajiida ama diida inay samaystaan arrimo la xiriira kuwa aan soo sheegay. Wuxuu sidoo kale uu bahalkaani uu cillad weyn uu ku keenaa, qalqalna uu markaasi uu geliyaa isgaarsiinta, sida telefoonada, sida GPS-ta iyo weliba qalabka kale ee markaasi scientific ah. Marka wuxuu leeyahay disadvantageyo aada u tiro badan, hadday yihiin kuwo tiknolojiyad iyo hadday yihiin kuwo deegaanba. Waana sababta ay dowladuhu intooda badan u diidaan in laga sameeyo xarun dayax gacmeed dalalkooda. Markii aynu fiirino dalalka Africa, intooda badan way diidan yihiin. Waxay sidoo kale ay su-aalo badan ka imaanayaan heshiiskan lala galay dowladda Turkiga ee la xiriira xaruntan dayax gacmeedka. Waa heshiis nooceeya? Waa maxay faa'iidada Soomaaliya ugu jirta? Dhaqaale intee leeg bay Soomaaliya ka qaadanaysaa? Ma yahay heshiis daah furan? Ummadda Soomaaliyeed maxay ka og tahay? Waa su-aalaha aan inaba cid isweydiinaysaa aysan ka dhex muuqanin gudaha baarlamaanka, laakiin sacab oo keliya ayaa markaasi laga maqlayay. Qodobka toddobaad oo madaxweynuhu uu sheegay ayaa waxay tahay xasilooni siyaasadeed. Markuu madaxweynuhu uu qodobkaasi uu soo qabtay ayuu qoslay, geesahana xoogaabuu iska fiiriyey. Kadibna madaxweynuhu wuxuu sameeyey tactic aan runtii aada ola yaabay. Wuxuu bedelay madaxweynuhu ajandihii. Marka hore wuxuu ka hadlayay xasiloonida siyaasadda, laakiin markii dambe madaxweynuhu wuxuu aaday arrimaha doorashada iyo sida xilka lagu helo iyo sida markaa xilka looga dago.
Xasiloonida siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, laga bilaabo markii aan talada dalka qabannay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan mudnaanta siino xasiloonida siyaasadeed ee dalka, loona dhaqaaqo in isbeddel mug leh lagu sameeyo qaabdhismeedka siyaasadeed iyo sida lagu imaanayo ama lagu weynayo mansabyada siyaasadeed ee dalka.
Marka madaxweynuhu waa nagu qancin waayey inuu inoo sheego inuu xasilooni siyaasadeed uu Soomaaliya keenay, isagoo horay u ballanqaaday madaxweynuhu inuu keeni doono wax loogu yeeray Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lah. Laakiin ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu kusoo gabagabeeyey siyaasadiisii: loo joojin mahayo, lala hadli mahayo, waxba la weydiin mahayo, dowladnimadu waa aniga iyo inta markaasi ila socota. Marka xasilooni iska daaye, intii yareyd ee Soomaaliya madaxweynuhu si weyn ayuu u kala irdheeyey. Wuxuu madaxweynuhu Soomaaliya uu sheegay maamulada ku maqan ama ka gows haysta qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u maamulayo inuu markaasi uu raadin doono. Wuxuuna arrintaasi madaxweynuhu uu sabab oga dhigay waaye aragnimo iyo tanaasul uu markaasi uu samaynayo. Waxaase la isweydiinayaa xaggee madaxweynuhu ay ka jirtay waaye aragnimada sanadihii lasoo dhaafay markii uu madaxweynuhu lahaa loo joojin mahayo?
Oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka xasilinta siyaasadda dalka. Haddana maqaamka iyo mas-uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabadoonaynta, mas-uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas, Ilaahay idankiis.
Xaggee jirtay waayo aragnimada uu maanta madaxweynuhu inoo sheegayo markii uu lahaa Puntland waxay ku burburaysaa muddo yaro kooban? Xaggee madaxweynuhu ay ka jirtay waayo aragnimada markii ciidamada iyo hubka loo daabulayay Raas Kamboni ilaa iyo Beled Xaawo oo dhalinyarada Soomaaliyeed markaasi la isku baabi'inayay? Muxuu madaxweynuhu markaasi Kismaayo iyo Garowe uga degi waayey? Isla markaasna waaye aragnimada uu maanta inoo sheegayo muxuu madaxweynuhu xilligaasay waxtar lahayde wax ugu xallin waayey? Waa su-aalaha ka imaanaya waaye aragnimada 7dii bilooda ugu dambeysa cirka ka soo dhacday. Qodobka ugu dambeeya, ahna qodobka ugu xasaassan, ee ah inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu hadal ugu hambaliyeeyey maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Isla markaasna hambalyadii kadib wuxuu madaxweynuhu uu sheegay inuu jiro dhaqan soo jireen ah oo markaasi dadka maxaabiista ah ee loo haysto arrimaha dagaalka markaasi gabdhinta loo guuriyo guryahoodii loo diro. Hadda waa niman lagu qabtay dagaal, dhiig badan daadiyey, waxaynu ogeyn ka sameeyey gudaha magaalada Laascaanood. Ayuu madaxweynuhu wuxuu leeyahay inta gabdha loo guuriyo ayagii gabdhahoodii markaasi ha la galbiyo.
Waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii.
Wuxuuna madaxweynuhu arrintaasi uu ku sheegay inay tahay dhaqan soo jireen ah oo ay Soomaalidu ay leedahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha dhaqanka in badan ka yaqaano oo aan weydiiyey iyo intii anigu aan wax garanayayba, weli ma arag meel nin maxbuusa oo loo haysto inuu dad laayay, dagaalna lagu qabtay, in gabar la siiyaa. Kolley ma arag meel gudaha Soomaaliya ama deegaan Soomaaliyeed oo arrintaasi ay ka jirtay, islamarkaasna ay dhaqanka ahayd. Waxaana hubaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogolayn in maanta gabadhiisa uu siiyo Faysal Cabdi Bootaanka ku xiran gudaha magaalada Laascaanood. Ma aqaan anigu in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye ay ka wada hadleen in gabdha la siiyo raggaasi iyo in kale, laakiin qaab kale oo nimankaasi gabdha loo siin karayo kolley anigu ma garanayo. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo gabdhaha la siiyo nimanka ku xiran magaalada Laascaanood? Waxay arrintan ka dhigan tahay marka ugu horeysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu fududaynayo dhiigga dadkii shacabka ahaa ee lagu baabi'iyey gudaha magaalada Laascaanood. Laakiin go'aanka ay ka qaadan doonaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa mid markaasi ayaga u yaala, waana mid aynu fiirin doono wax walba oo ka soo baxa arrintaasi. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.